Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan idin lahaa Puntland busaaradda ka jirta, Ilaahay baan ku dhaartay, koobkii shaaxa ah toddoba qofood baa lagu cabayaa. Puntland buu necab yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag soo siiyey baa ilahaydeen. Wiilashii Daacish la dagaalamaya ee dhallinyarada ahaa ee dhaawac ahaa baa $30 loo qaybinayaa maanta. Kuwa dhintayna karfanta oo keliya baa loo gadayay. Ilaahay baan ku dhaartay, tusbixiigaaba $40, waa $30 oo weliba maxaa iga bi'i lahaa haddii $30 xataa hoosaas loo sii lahaa oo la qari lahaa. Kaamirada daar ku aadi ku dayo Puntland ku da waryaa Xasan iyo qabuuraha noo roomba. Ilaahow, Ilaahow, adaan kugu shukrinaya oo Dani naga badbaadiyey. Ilaahow kugu shukrinay. Ilaahow Dani adaan madaxweyne nooga dhigan. Ilaahow Xasanaa noo dhaama. War ninkaa qabuuraha faganayaaba dhaamaba, alxamdulilah, oo dadku qaar ay qadaynayaan. Kii dhintana karfanaa loo gadayaa baa layidhi. Kii nooloo dhaawacnana $30, tusbaxaaba $40. Ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, waa wiilashii Gorgor aad taqaaneen ee yaryaraa ee 20 sano jirada ahaa, ayaa waxaa lagu soo waramayaa haatan inay ku sugan yihiin meelo u dhow magaalada Buurgaabo oo wax yar u jirta magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Berri ama berri dambe Kismaayo haddaan lala wareegin, asbuuca soo socda waa lala wareegay. Waxay adeegsadeen maanta diyaaradaha qumaatiga u kaco ee helicopteriska iyo kuwa droniska ee aan duuliyaasha lahayn, iyagoo duqeeyey dhammaan saldhigyadii Soomaalidiidka. 24-ka saac ee soo socda, wiilka aad dhashay iyo mid kula dhashay haddaad weydo uuna ka tirsanaa ciidanka Axmed Madoobe, fadlan dowladda Soomaaliyeed la xiriir. Waa intaasoo 90% uu ka mid yahay kuwii maanta la aasay, ilaan waraabaa cunayee. Axmed Madoobe Daarood ha ugu hiilin. Shalay Farmaajo asagaa ku dheganaa, maanta Xasan uu ku dhegan yahay. Shalay wuxuu ku dheganaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa kansar Soomaali sida la sheegay. Waa la goyn Axmed Madoobe, waa la goyn. Anoo og Xasan inuu qaldan yahay, Xasan isagana Allahna dhaafiyo, laakiin Xasan Axmed baa ka daran. Waa kuwaana ogaadeenkii daawo.
Arkaysaan hadda wuu ku soo duulay, ciidamuu soo diray. Waxa uu ku soo duulahaye uu leeyahay wiyaa dhul qabsaday. Soomaaliyey, Daaroodow, Kuumadow, Hawiye ooma jeedee, Ogaadeenkan dhistriga Badhaadha degan buu u jeedaayo duulaan ku yahay.
Ogaadeenkii baa nacay Axmed, ogaadeenkii baa nacay oo Ilaahw na dhaafi taagan. Waa la laayay maanta. Ilaah u naxariiso, waa walaalaheen Soomaaliya, Ilaah u naxariiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Qisa Janaal. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogtan, like iyo share. Aad iyo aad umahadsanta asxaabta qaaliyan ugu xiran. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsanaa, saa hore usoo aragteen, waxaa waaye arrimo siyaasadeed waaye. Anaka taa shacabna siyaasad waxaa waaye falanqeynteed waxba macnahe oo ma naqaanobo sida oo macnaha siyaasadaa lagu dhahay bo qof siyaasi ah lee fahmi karo. Marka anaga waxaa noo daran askarta masaakiinta oo meelaha lagu leynayo, kadibna waxba laga soo qaadin. Maanta had Shabeelle waxaan ku arkayay, maxaa la dhahayay, wiilal Xawaadle ah oo janaaso lagu dukan rabo. Waxaawaaye Soomaali qabiilka ma dhammaato, mar walba qabiil ayaa laisku dilaa. Qabiil maxaa la dhahay, wiil baa ku dhinta mooye wiilkuma dhasho. Marka afaarahan qabiil qabiilada ah Ilaahay hanaga qabto. Waxaawaaye anaga Soomaali haddaan nahay qabiila godna geli doono. Waxaa had wiilashaas oo qabiilka dartood loo dilay, waxa dilay iyo waxa la dilibo aakhiro iyo Ilaahay hortiisa u taalaa. Waxaa qabiil qofkii ku dhinto qabiil god ma kula galaayo, qabiilna jano kuma geleysid. Marka waxaa adduunka wax nolol keena waxay tahaybo inaa anaga aan shaqaysano jano, inaan jano shaqaysano, salaadana dukano, soonno, cibaadaysano. Adduunka nolol keen maahane ma nolol keeni inaa oo qabiilo iyo balaayo isku qabsano. Maxaa la dhahayaa, muslimnimin waa sheeganaynaa, qabiil iyo waxaan la jirinna maalin walbaa lagu dhaqmaa. Marka Ilaahay quluubtooda ha qaboojiyo dadka qabiilada isku haysto, Ilaahay dhexdooda nabad alaa dhex dhigo. Wax kale la sheegayo malahan. Insha Allah muuqaalkeena laa gareeya, noo share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina kulligiina, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ma ayaamahan hoos dhac aad u weyn ayaa nugu imaada. Asxaabta, share-ta noo badiya, like-ta noo badiya. Haddii video like badan la saaro, dad badan uu gaarsiina, anag faa'iida noo tahay, adan waxna kaama dhibeyso. Asxaabta khaali, waa mahadsantihiin kulligiina. Like-ta noo badiya sa anakan maxaa la dhahay muuqaala fiican u soo gudbino, dhiirigelina noo tahay. Waxaa waaye wax marka oo lagu xiran yahay oo like-ta lagu saarayo, comment qurux badan lagu soo qorayo, muuqaaladaada la dadaawanayo.
Markaa aragtid waxaa waaye niida yeelanay adina muuqaalo iyo waxa soo duduubtid oo mar walba soo gudbisid waxyaalaha oo Soomaaliya ka socday, waxyaalahaas dhan. Micnaha intaas oo hadaa niida noo dhistaan oo muuqaalada noo like gareysaan, noo share gareysaan, waxaa waaye niida noo dhismeyso. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waa ogahay waxaa waaye intaanba dadaalkiina kusoo gaari, haddaa idinka ahlen intaan ma soo gaari lahayn. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa hor noo wadaan oo hor noo riixdaan. Waxaa waaye afar kaliyaad fool ma dhaqdo, kaliya waxba ma qaban karo. Marka idinka idinku tashan wayaa, idinka idinku xiranahay, idinka waxaa waaye wax idinku ahay. Marka asxaabta naga caajisaniya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkeen share badan noo taabta saa anakin maxaa la dhahay wax ugu faa-iidno. Marka afaarahan qabiil qabiilka la sheegayana Ilaaha naga qabto. Waxaa waaye arrimaha arrimo naga waaweyn waaye, siyaasad waa anaga siyaasad ma gali karno. Insha Allah wixii la yiri iyo wixii la dhahay la unbaa soo gudbinaynaa. Waa mahadsantihiin kulligiin, muuqaalkii noo like gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda khaaliya, madaxa korkiisa ii saarantihiin insha Allah.
Soomaaliya oo keliya baa laga helaa adoo shalay hogaamiye kooxeed ahaa qabqable dagaal inaad noqoto sharci dejiye ama senator. Soomaaliya oo keliya baa laga helaa adoo shalay gaandhari ahaa inaad xildhibaan noqoto. Soomaaliya oo keliya baa laga helaa adoo ninkan oo kale shalay cameraman ahaa 2 bilood ka hor inaad maanta darajada kabtan ka qaadato. Kabtan ma taqaanaan? Waa saddex xidigle. Darajada ciidanku waa sidan: waa alifle, laba alifle, saddex alifle. Saddex aliflaha baa waxaa lagu noqdaa 5 ilaa iyo 10 sano markuu qofka ciidanka ku jiro. Markaad saddex alifle noqoto waxaad noqonaysaa xarigle, haddana laba xariglaad noqonaya. Laba xariglaha markaad ka gudubto oo aad ahayd, fiiri, saddex alifle adigoo ah 2 ilaa iyo 3 sano markaad kusii jirto baad waxaad noqon kartaa xidigle. Xidiglaha markii aad noqoto baad waxaad noqonaya laba xidigle, saddex xidiglaad noqonaya oo kabtana. Saddex xidigle meeqaa lagu noqdaa? Saddex xidigle waxaa lagu noqdaa 10 ilaa iyo 20 sano qof ciidanka ku jira experience leh. Maxaan ku dhahay? 10 ilaa iyo 20 sano baa darajada ninkan lagu qaataa. Kadib waxaad noqonaysaa gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle saraa ku xiga. Waxaa kusii xiga sarreeye gaas, sarreeye guuto, sarreeye guud ah u dambeeya. Hadda ninkan darajadiisa waxaa ku xiga gaashaanle. Can you believe that? Waa wiil Abgaalo Wacaysla ah, adeerkiisa Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey. Cabdulaahi Farmaajo waa Mariixaan, ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed. Maxamedow, soo bax, ka soo bax filada. Aawa badbaado qaran, qoryaha qaata, dalka hala badbaadiyo. Xasan waa orday, Kismaayo taga, caanuu kusoo shubay. Maxamed waa Mariixaan, waa Maxamed waa Mariixaan, caawa ha kaa saarto. Maanta Kismaayo Axmed Madoobe ma uusan joogi lahayn shalay haddaanan xiniinyaha ku dhegi lahayn Farmaajo. War meeshaan Daarood iyo Hawiye iyo social media dhalinyarada comment ku-dhigilayaasha unbaad arkaysaaye, siyaasadda Soomaaliya Hawiye iyo Daarood ma laha. Maalin bakaar baa la xoqonayaa. Caawi Axmed Madoobe Daarood iyo Kablalax buu xoqonayaa. Shal Mariixaan Daarood ma ahayn miya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay Daarood ma ahayn miya? Markay saas Daarood ugu wada dheganaayeen, inta Majeerteena kaga dhegan, inta Ogaadeen baa kaga dhegan, inta Hawiyaa kaga dhegan, malaha Mariixaan Soomaaliya maba ahaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.